Maanta waxaan anigoo ah nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda xarunta maamul goboleedka Awdal State degaamadeeda, waxaan fursad u helay aqoon-yahan Dalmar oo ah aqoon-yahan reer Awdala oo in muddo ah aqoonta mataqaanayay dee saldhigata, aqoonta saldhigata maas leeyahay mataqaana. Marka bal waxaan maanta rabaa in aqoon-yahankan aan weydiiyo dhibaatadan reer Awdal haysata laga soo bilaabo dee waqtiyo hore ilaa 100 sano hadda gaaraysa. Aqoon-yahan, bal waxaan maanta rabaa inaad bal aan ka sheekeysano, dadkana aan la wadaagno dhibaatooyinkan reer Awdal haysta, meesha ay salka ku hayaan iyo xaggay kasoo bilaabmeen iyo waxaa lagaga bixi kara bal hadda.
Aad baad umahadsan tahay, adeero. Horta soo dhawow. Nin dhalinyaro oo dadaal ayaa tahay. Waxaad doonaysaa halkuu nabarka dadkan kaga dhacay inaad ogaatid iyo cidda ku dhufatay.
Taasaan rabaa, ha.
Halkay sartu ka qurunsan tahay baad doonaysaa. Waan kusoo dhaweynayaa. Waa markii ugu horreysay anoo aqoon-yahana Dalmara adduunyada meelo badan kasoo shaqeeyey, bal cid dhalinyaro ahoo bal igu soo dhiirato arrintaa weydiisa. Sida qaalibka ah, sidaad sheegtay, bulshadan Gadabursi 132 sano ayay iminka ayay daala dhacayaan.
132 sanadood.
30 sano wayna
Manaa dawladdii ugaaska yaa inoogu dambeysay miya?
Waa sidaa weeyaan. Waa la siriirsan yahay. Ruuxa marka nabar lagu dhufto wuu gagabaa, soo maaha? Waa la gagabsan yahay. Gagabidaasi waxaa gundhigu ah saddex arrimood. Midi waxa weeyaan kaalintii iyo hogaankii iyo maareyntii ummaddan lahayd ayaa horta gacanta laga saaray. Waxaanu noqonay bulsho la eryanayo oo tuka cambaarla laga dhigay oo saan madoobay iyo saan cadaalaba uusan u ilka kala qaboobeyn ayaanu noqonay. Hogaankayagii waa la burburiyey, siyaasadeennina waa la burburshay, dhaqaalihii iyo dekedihii aan lahayn, kuwii qalalnaa iyo kuwii badda ku teedsanaaba way burbureen. 132-kaa sano ummadda Gadabursi waxaanu raadinaynay nolol baanu raadinaynay, horumar maynu raadinaynay. Hadduu fiirso.
Nolol.
Nolol baan raadinayna.
Waa
Qofku inuu noolaado, wax cuno, wax cabo, amni helo, meel xaluusho ayaan raadinaynay.
Intaas wax dhaafsan ma jirin.
Intaasaan raadinaynay, laakiin bulshooyinka nagu hareereysan waxay raadinayeen, maadaama aan gagabsannahay, inay helaan horumar iyo hiigsi iyo nolol, yani ay ku maareystaan tooda.
iyo nolol
Intay toodii maareysteenna ay xayndaabka iyaga usoo daateen, ma garata?
Marka gurigii waa lagu soo daatayba.
Gurigii baa lagu soo daatay.
Haye.
Gurigii la gabaadka ahaa ee nolosha wixii yaraa lagula soo gabanayay ayaa lasugu yimid.
yaa la isugu yimid.
Dabeedna dee waxaa dhacday budh iyo seef iyo garuun iyo gudin, wixii la doonaba dadkii waa lala dhacay.
In lagula
Dadku markaa fininkaasi kasoo finiinay xunjirada iyo dhiigga horta weeyaan waxaa maanta aad aragto. Aniga iyo adigaba xinjirada halkaa kasoo durduray ayaan horta nahay. Qodob waa qodobka. Waxay ahaataba dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed markay taaba gashay, adeero, dekadaheynii Saylac way dekadeyni weyneyd ay Saylac ee caalamka wax looga dhoofinayay, waxna lagala soo degayay, Geeska Afrika dekada quudisana ahaydna way dunsaneyd, soo garan maysid? Magaaladii dalaga ee weyneyd ee ugu ballaarneyd ee Awbarana waa tii 48-kii deresefi area lagu daray. Magaaladii Borama iyo wixii ku xeernaana waa tii Waqooyi Galbeed wax la yihahdo ama Hargeysa la hoosgeeyey. Ummadeenna marka, adeero, si aad u fahantaan dhalinyaradiinu, ummaddan waxa weeyaan waa ummad, yani waa hamba libaax. Bal ninuu libaax hambeeyey ka war.
Waa wax adag weeyaan libaax.
Nintuu libaaxa qaaday, yani hamba yar oo libaaxa qayb qayb yar laga soo qaaday.
Qayb ka qayb ka goostay oo qaybtii kale survive garowday.
Ummaddan waa hamba libaax. Sidaas iyadoo ay tahay, haddana ummadda Soomaaliyeed baa waxaanu la qabnay waxyaabo badan oo dowlad dhiskii iyo waa annagii haddana howlihii wadnay, soo maad garan? Hadalka murtidiisa, adeero, sartu halkay ka qurunsan tahay iyo turaanturada nolosha maanta ina haysateen maalin laanahay 91-kii bay kasoo bilaabatay. Soo garan maysid? Soomaaliya waa tii isdisho, isdooxatay. Dee waxay murtidii Allah naxariistay Xaashi Sheekh Muumin ay ahayd: balaayay buulkayga kaa galay, reer walba buulkiisa balaayadii ka galay. Innaga balaayadii buulkii aan ka geli lahayna Buul kale buulkiiba waa la haystaaba.
Buulka dhex galay. Yaa dhex galay. Marka buul kale ku dhex jirnaa. markaa
Bal buul shimbir buulkeeda ka tagtay oo kusoo noqotay bahal abrisa ama good dhex fadhiyo. Dee maxay sameyn?
Xagee geli? Xagee geli?
Caruurteedii la cun. Iyadina dee ma baxsanayso. Ummaddan horta waa ummad saa ah. Haddii aad, adeero, doonaysaan marka inaad ogaataan halka sarta ka qurunsan tahay, taariikhda horta dib u raaca. Intaa waxaa ii dheer, Shirkii loogu yeeray 93-kii Sheekh Cali Jowhar ee beelaha reer Sheekh Isxaaq lagu heshiisiinayay, halkaasi ilduuf siyaasadeed baa ka dhacay. Urugada iyo urkutaallada maanta aan xambaarsannahay halkaasay horta iyadana ka soo burqanaysaa.
93-kii.
93-kii. Siyaasiyiintii ummadii Gadabuursi, waad ogtahoo markii meesha lagu shireeyey ee arrin la arrinsanayay reer Sheekh Isxaaq la heshiisiinayay, rag baa waxay soo jeediyeen: war raggaan la heshiisiinaya waxaa ka horeyso annagu horta waxaan leenahay, maadaama qarankii Soomaaliyeed burburay, war horta bal waxaan leenahay aan dhisano oo reerkan markaa aan martisoorno.
Ama horta inagoo aragno.
Aan aragna naamtiyo intaas aragno oo aan wax dhisano, aanu bal wada hadalno, yaa marti inoo noqon karo, maxaa inaga dhexeeya dadkan, godobtii maxay ahayd, sidee wax u dhaceen? Jabuuti lama eeginoo waad ogtaho dee 77-kii wixii ka dhacay, yani dowladda Jabuuti oona qayb weyn ka ahayn, ilaa dad saddex wadan degan baynu ahayne, laisma weydiin. Reserve area iyo dhulka maanta dowlad deegaanka loo yaqaano, ummadda Gadabuursida hormuud bay ka ahayd oo golo joog bay lahayd oo ugaasiyaa deganaayo, jamhaddii Horyaal oo waad garanaysaa saa u geydhamaysay ee Xabashida la dagaalamaysaa jirtay.
Waan gartay.
Intaba laisma weydiin. Siyaasiyiintii odayaalba inta lasoo safay ayaa magaaladii Boorama markaasi dee la deganaa ayaa bul loogaga saaray.
Oo siyaasigii hadda.
Siyaasigii Gadabursi. Halka kii reer Sheekh Isaxaaq Midkii Ruushka joogay, kii Canada joogay, kii meel walba joogay, Ilaa 60-kii ninkii wasiir ahaa ayaa isu yimid.
Ruushka joogay ka yimid. Isku yimid.
Soo garamaysid horta adeer, horta nabar baa horta halkaas nagaga dhacay. Marka soo dhawowo.
Marka waxaa tiri siyaasigii maxaan ku rahaa dadkani lahaayeen wax bur baa Boorama laga saaray. Anigu waxaan garanaya rag badan, Alla naxariistay, Xuseen Ceelaaba Faahiye ay kamid ahaayeen oo la mastaafuriyey.
General Talan baa kamid ahaa.
General Talan baa kamid ah. Majarafad baa lagu yiri isaga, waan ogaa, waan garanaya.
Maxamed Cabdullaahi Xashara kamid ahaa.
Xashara kamid ah, loo naxariistay.
Raggii waaweynaa ee ummadda Gadabuursi.
Cali Xaaji Xirsi baa kamid ahaa.
Kamid ah raggii u dhigmayey in Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ninkii la oran jiray ina Carte Qaalib iyo raggii u dhigmayey, yani kuwa hadda mujaahidiinta sheegtay, Muuse Biixi iyo Dhagaweyne iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cire iyo raggii u dhigmayey.
Waa la masaafuriyey.
Waa la masaafuriyey. Odayaal markaasi dhuxunkuraag oo markaasi dee nolosha yabyabaya oo mawlaxada iyo gabadhii wiilka isdilay un ka shaqeeya ayaa lagu yidhi masiirkii reerkan ka hadla.
Ayaa hawsha Aqoonyahankiina meeshu fadhiya markaa.
Aqoon-yahankiina wuu fadhiyaa. Aniga horta waan joogay.
Waa joogtay berigaa shirkaa soo
Aqoon-yahanka waan kugu soo noqon doonaa. Horta arrinku waa halka, adeero. Soo maad garan? Aqoonay maxaa tartaa baa imanaysa marka.
Aqoonay waxbaa tarin baa soo baxday.
Soo garan maysid? Halkaasi waa waxba halkaa ka dhacay. Aqoontii anigu raggii khiyaarta ee meesha joogtay baan ka mid ahaa. Waxaan idhi isha Cali ka lulata, yaa isha Cali ka lulata ayaan horta ii muuqatay. Mar haddii siyaasigii laga saaray meesha, maxaa soo haa isku soo aqoon-yahan iyo odaybaa isku soo haray. Annagu aqoon-yahankii waxaan ku mintinay laba arrimood. Kow, inaan dadka u yagleeno nolol waxbarasho, iskuullo in loo dareero, hadhowna jaamacad iyo wax la yabyabo. Horta waa qodobo waan ku mitinay, maadaama dhulku degda iyo dhuljiif iyo balaayo iyo moorayaan ay dhulka socdeen. Magaalooyinka bariga ee hadda dee Burco iyo Hargeysa barana dee nolole kama jirino, dadku Kaama Bokor iyo Xarshin iyo dhulkaasay ku jireen. Inagu marka waxaan nidhi caruurteena say role model ugu noqon mooryaanta magaalooyinka ha joogta, bal caruurta aynu tabantaabino oonu iskuuli wax u samayno. Qodobkaasi dee waxaan umalaynayaa inaad dhalinyartiina adoo ay waad nagu ammaanaysaa.
Dadkii kasoo dadkii jaamacadaha kasoo baxaa kamid ah aniga.
Waa qodobka aan ilaa aniga maanta aqoon-yahan ahaan, waa qodobka marka aan godobta aan galay markaan xasuusto, yani waa qodobka keliya aan ku farxo inaan alle leh maalintaasi wax waad samaysay. Laakiin nin waxaan ahay godob halkaasay godobtu i maraysaa, soo garan oon dhalinyarteeda ka galay. Intaa marka laga yimaado, qodobka labaad ee aanu ku mintidna waxa weeye aqoonteennii inaan u hibayno reer Sheekh Isxaaq. Wakaa oonu nidhaahno annagaa dowladnimo idin dhisayno, hanaan protocol qaabka ilaa dadkana way burbureen, jamhad bay ahaayeen, laakiin inagu dowlad baan Wakaa drama ku jirtay oo naxdin iyo salal iyo khasaawo salal iyo khayr ay ku jireen.
Dad waa traumaysan bay ahaayeen.
Annaga marka inaan wadno oon magaalada Hargeysa dhisno oon qaabayno oon nidaamino oo protocolkiyo aqoonteennii waa loo aayay. Soo maad garan? Marka aqoon-yahankiina waa nooca, soo maad garan? Marka horta adeero arrimahaasaa jira. Dhalinyaro yar baa tihin, wax badan ma ogidin. Maalintii xataa shirarkii xataa lagu qabanayay Berbere iyo Sheikh iyo dib u heshiisiinta odayaasha 22-kii odaye Gadabuursi, rag badan oo aqoon-yahan, anigu raggii waxaan ahaa dee musdambeedka joogo, waxna waan qorayay, soo maad garan? Marka arrimahaasaa jira.
Maanta in aan arko dhalinyaro ku dhiiranayso inay waxna weydiiso, horta waa Ilaahay mahadii. Anigu waxaan aaminsanaa sidaan aniga anigu shaksiyan markaan iska hadlo, anigu horta waxaan aaminsanahay waxaana nin la qabsaday oo maskaxda iyo maanka lagaga maran yahay oo aan aragti lahayn baan ahay. Laakiin markaan adiga asaagaa ahaa, dee waxaan ahaa dee libaax baan ahay oo meel walbaan geli jiray, soo maad garan?
De meel libaax haddaad waqtigaa libaax ahayd, maxaad libaax u noqon weyday markaa wax la qaybsanaya hawsha u geli weyday?
Waxaan u noqonaynin, waa adiga kuu sheego de nabraha aan kaaga sheekeeyey iyo waayaha adag iyo isha cali ka lolotay aqoon yani siyaasigoo la eryanayo.
Yaa ku dhacay. Macna siyaasigoo la eriyay markaa aragtaa tiri, yaad gabateen.
Markaan arkay- markaan arkay kuwan yar yar iyo hab islaanta iyo Badbaadi baan isiri.
Badbaadi, badbaadi.
Marka maantana dee waa rag aynigaaga oo waa rag ciidamiya. Waka adeero, soo dhawow.
Waa si wanaagsan. Maadaama halkaa ay marayso oo mataqaana dee arrinta saa ahayd, annagu haddaan shicibkii iyo dhalinyartii gobolka nahay, intaa aad sheegtay horta aad baan isku weydiinanay. Waxaan lahayn, war aqoon-yahankii maxaa helay? War siyaasigii maxaa helay? Yani cashiradaas waa cashir naga maqan bay ahaayeen. Yani sidii gobolka dadka loo mastaafuriyey, sidii shirka looga soo qayb galay, sidii aqoon-yahanku kaalintay ka qaateen, maxaan ku rahdaayey, odayaashu kaalintay ka qaateen. Waxaan xasuustaa nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan ku nidhi, adeerow, haddaadna diideen inaan arrintan anagu siyaasi baa meesha fadhiya, siyaasigii annagaa dadka matalane, siyaasi hor fadhiistee, haddaadna diideen habeenkii guriga aan igu sii laqino, waxaad beriba hor fadhiisanaysaan reerkani. Waana la diiday yidhi. Markaas sida aad sheegaysa arrinka ugu dhaca waan Taariikhdaa waan haynaa, dad badan way hayaan.
Waa sidaa. Mid aan kugu daraadero, anigu waxaan ka mid ahaa raggii runtii soo jeediyey markii ay reer Sheekh Saxaaq la yimaadeen qorshaha ilaa qorshay wateen. Annagu dowladdii Soomaaliyeed kamaanan soo harin, dad nabdoon oo dee dowladda la nooloo dowladda u ciidamiyo oo dowladnimada dhisaan ahayn. Laakiin iyagu qorshay wateen. Qorshahay wateen waxay ahayd nidaam in la dhisto iyo dowladnimo, laakiin wax aan isu nimid aan ku heshiinay oo war reer Sheekh Saxaaq waxaasay qaadanayaan, Harti Waqooyi waxaasay qaadanayaan, Gadabursi ma jirin. Toodii marka ayaa horta u raacnay. Qaladaadka ugu weyn ee hadda aan oran karayo alla leeyahay maalintaasi waxay ahayd in garaad kale aad Ilaahay dee maalintaa uu kugu manaysan lahaa. Waxaan is idhaahdaa waa qaladka horta.
Macnii waxay wateen baad ku raacdeen.
Waxay Wateen baan ku raacnay.
Waxay wateenna wuxuu ahaa xeerkii Qaaxo, soo maha?
Xeerkii Qaaxo oo sideedii qodob iyagana u dan ah, cid kalena aysan u danaynaynin, oo xeerkaasi weli waxaa ku qotomay dhacdada iyo xaaladda markaa taagan iyo taariikhdooda iyo timaadadooda oo daraskooga ayaa intaaba iyaga u dhamaystirnaa. Laakiin inagu waxaa shaqo kumaana lahayn. Midda kale dee gobonimona de waad ogtaho, anagu dee dad gobonimo u dhashay baan nahay. Gobonimadaan ka raacnay reerkaas inay wax walba aan siino.
Yani andhayaa Gadabuursi waad maqasheen baad seexateenba.
Waa sidaa Ma garatay?
Waad gabaadeen markaas.
Marka niyow arrimahaas adeerow jira. Intaa waxaa kaloo sii dheer dhibaatadii dadkan soo gaadhay. Waad ogtahay oo Xabashi iyo dee SNM wada socota ayaa deegaanadeena soo gashay. Xabashidii markay waddanka isbedesho dee TPLF timidna looma gar dhigano dadkii ay laayeen ee gumaadeen. Yani cidna ma weydiin. SNM na cidna wax ma weydiin. Wax weisweydiin la-aantaasi maamulkii Somaliland wuxuu u arkay inuu ku saxsanaa inuu ku tunto shacabka reer Awdal iyo de reer SSC. Halkaasina waa qalad ilaa maalinka maanta u baahan in la soco, adeer.
Marka taariikhda maxaan ku rahdaa gobolkeena kuma jirto, soo maaha, in SNM iyo Tigree iyo maxaan jeeda Amxaaro ay gobolkaas oo dad laayeen oo soo galeen? Taariikhdan waqooyigii hadda maanta jira meel may kaga qoran tahay waxaas?
Ha Sheegin baan ku yidhi, taariikhda waqooyigu waa SNM markay baxday iyo markay soo noqoto, waa 4 sano.
Marka wixii markaa dadka dhibaatada gaadhay ee 91-kii bishii February 4-teedii, gobolkan waxaan ognahay wixii ka dhacay.
Waa sida.
Wixii ka dhacay taariikhda Somalilandta la sheegayo ee laga soo bilaabo Lowyacado ilaa iyo marka meesha la yidhahdo, maxaan ku rahdaa?
Qeexyada inanta. Sax.
Taariikhdaasi mar haddayna meella kaga qornayn, idinkuna aqoonyahankaa tihiin, buug ma ka qorteen wixii dhacay berigaas?
Adeerow, horta ereyga buug ma ka qorteen waa kelmad wanaagsan. Laakiin buug waxaanan uga qoraynin baan kuu sheegayaa. Mar haddii la yidhi taariikhdu waxaa iska leh intii soo dagaalantay ee jimhadda ahayd baa iska leh, taariikhdii Daraawiishyada 21-ka sane ahayd lama qorayo, taariikhdii 700 oo sano ahayd ee reer Awdal lahaayeen ee Adal Empire lama qorayo, gumaadkii 50,000 oo qof lagu dilay ee SNM ku dishay ee Berbere iyo ilaa iyo Looya Cadeynta udhexaysa, dadkii noolnoolaa gawaarida inta lagu xiray sidaa lagu laayay, iyo kuwii jidka lagu dooxay, iyo kuwii guryaha loogu soo galay, iyo umulihii ilmaha laga soo riday, iyo maaragtay raggii magaalada Borama habeenkii loogu yimid macal inta meel lagu aruuriyay dadka bam lagu tuurayay. Waxaasna waxaa la yidhi Ma mudno in la qoro. Soo maad garan?
Ayaa odhanay markaas.
Waxaana oranaya dee dadkii meesha qabsaday.
Dowladdii.
Ha, adduunyadu sideedaba dowlad markay ama ummad ama jamhad ama koox markay meel qabsato, meeshaa ay qabsatay ama ay dagashay, ama dagaal baa lagaga hor yimaadaayo, waa la iska saaraa, ama xeelad iyo si kale ayaa la isu xeeladeeyaay oo maalinta dambaa dhinaca kale loo rogtaa. Intiina ma dhicin. Marka xeerkii maalintaa la jideeyey baa ilaa maalinkaa maanta yaalla, adigana kuu qoolan, kan aad dhashayna u qoolan. Ilaa haddii ay idinkaa dhalinyaro ah, annaga maanta eedda waadna saaraysaan. Waxaan mararka qaar isweydiiyaa, maxay inamadan iyo hablaha hadda jooga hadday anaguna dhaamaan, maxay wax ula iman laayihiin? Horta haddii arrintaasi aad idinku maanta ka dhiidhiyi weydaan, waadna u qoolan tihiin, kan aad dhashayna wuu u qoolan yahay, kan kale iman doonana wuu u qoolan yahay.
Waqooyi, mar haddii idinkaba maanta haddaan u qoolnayn oo wixii aad samayseen aayar dadka dhex socotaan oo inankii berigaa dhashay maanta waa 35, 40 buu ku dhow yahay.
Waa sidaa.
Inankuu sii dhalay baa jooga. Mar haddii idinkaba adaan u qoolayn, annaga markaas sidaan u qoolnaana waxa socda idinkii baa ka jawaabi kari waaye.
Waxaad Inagu waxaan oga jawaabi karayn, annagu waxaan ku godob horta halkaasaan joognaa. Hadalkayga waan ku furay. Anigu khaladkii iyo gardaradii iyo gaboodfalladii dhulkaa ka socday inaan wax ka qori waaye, inaan ka garaabi waaye, dee godobteeda anaa leh. Soo maad garan? Awr waxaa Soomaalida waxay tiraa, awr dabala ma carto. Annagu maanta dee sayn ma lihin, waad garanaysaa. Awrka hadduusan sayn lahayn ma carto, dee awrnimo looma arko. Annagu sayntii iyo wax walba ciddii baana laga guray. Odayguna wuxuu ku leedahay inankiisa xoogga leh. Soo maad garan? Idinka marka haddaadna dhaantaan, hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, oo aadna dhaantaan oo aad annaga gadaasheen ciidamin karaysaan, dee maxaad wax u noqon weydeen? Maxaad isu raadsan weydeen? Maxaad dadnimadiina uga faa'iidaysan
Horta waa si wanaagsan oo maahmaha Soomaaliyeed baa tidhahdaa, awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay.
Waa sidaa.
Mar haddii idinkii naga horreeyey aad saa u socoteen ood godkaa aad godadka ku rideen ood xabaasheen, annaga maxaad naga filaysaa marka? Ma waxaad naga filaysaa inaan hormuud noqono, mise waxaad filaysaan da'dii aad soo saarteen ee dee naga dambeysay ee kusoo kortay ee waxa aad arkastay kusoo kortay baanu nahay annagu horta?
Anigu waxba idinkama filay. Anigu waxaan ku leeyahay, adigaa su-aali weydiiyey. Anigu sida inaan ku dhintoon baan jeclahayba, inaan waxba la weydiin. Mar haddaad waxay weydiisay inaad wax noqotaan, anigu maba doonaye, anigu kulaba de.
Ma waxaad leedahay markaa idinku waxaa sidaad
Adinka idin taallaa sida waay Waayihii kaaga warramay.
Ma hadday saa tahay. Ma hadday saa tahay.
Waayaha wax kala soo dhexbaxo.
Ma hadday saa tahay oo tiri mataqaana anigu saana ku dhintaa ma jecelahay.
Waa sidaa.
Laakiin waxaan ku weydiino wixii aad sheegtay noo sheegtay, horta waad ku mahadsan tahay. Waxaa jira aqoon-yahan fara badan oo aan waxba sheegin ilaa hadda siday wax u dhaceen iyo siday wax ku yimaadeen iyo siday wax ku bilaabmeen, nin aan kuba sheegayn baa iyo Ilaahay maanta waddankii keenay horta mogta. Aqoon-yahanku raa oo saasuu badan yihiin, waxay u badan yihiin waa individualist. Nin walba tiisu. Nin baa maanta wada hadalna wuxuu yidhi, Gadabursigu waa Hindi buu yidhi. Eegada Hindigu dowladdii Ingiriiska gumaysigii uu la socday uu isagu wax kale uu qaban jirin ma jirin, hawl kale uu fulinaya ma jirin, hawlaha xafiiska unba ka shaqayn jiray, Mushaharkiisunba qaadan jiray.
Waa sidaa.
Waxa isku dhacaya iyo waxa la dilaya iyo qadiyad ma jirto. Wixii loo igmo waxaa la lahaa, waxaa samee, dhaatadaa samee, dhaatadaa geli, hawshaa geli, sawiradaa qaad, samee, systemkaa samee, intaasi amarkiisu ahaa. Marka idinku haddaad maanta aad leedihi tidhaahdeen, war anaga waxaasoo dhan kuma jirnay, idinku xina samaysta.
Waa sidaa.
Dee horta nin la tumay tala joogtaa.
Waa sidaa.
Annagii horta talaan taaganta maanta, dhalinyaro haddaanu nahay, annagii talaan la taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxay aad kusoo dhaqanteen dhaama inaan la nimaadno horta.
Waa sax.
In badan baan aabbahay daba fadhiyey, adeerkay daba fadhiyey, oon lahaa bal adeerka ha ka hor imanin. Laakiin waxaan ogaadayba in marka aad adigu in odaygu inuu ku baryo adigaa tahay.
Waa sidaa.
Haddii laakiin odaygii haddii inankiisii baa inankiibaa yaa odaygii baryaya.
Waa sidaa.
Ole aabba waxaa naga daa samayne, waxaa naga daa samayne. Marka anagu hadda waxaan rajaynaynaa in wixiini wax ka duwanaan samayno.
Duca la yidhi.
Dhalinyartana waan ugu baaqayaa inay hawshaa galaan, ka qayb qaataan. Maanta waxaynu u baahannahay waxa weeye wixii aynu mataqaana intaasoo sano, 34 sannadood ku jirnay, inaynu wax ka duwan la nimaadno. Marka aad baad ugu mahadsantahay horta aqoon yahan maanta inaad noo sheegto wixii aas waaye aad soo marteen.
Waa sax.
Waayo adag buu ahaa, laakiin dee cid idin galaan mayso.
Waa sidaa.
Dembiga idinkaas kale.
Waa sidaa adeer, kowdhe.
Haye.
Hindidaasi qudhooda waxaan malaynaya inay annaga naga soo jeedaan, kowdhe. Marka waayo mar haddaad saas nagu sheegtay, dee waa un isku dhiig baan nahay. Marka Adeero, marka adeero waad mahadsan tahay, ha.
Hindida lafteeda.
Marka
Shaahid kaa qaboobe.
Waa iga qaboobay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan in badan sii sheekaysan doono.
Insha Allah.
Wax badan og tahayna waanu kaa qori oo la dhimanin.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Taariikh baad haysaa.
Insha Allah.
Marka waxaan rabnaa inaan taariikhdaana kaa qorno, buuggaasina haddaad qori karto. Waayo ninkii soo joogaa tahay waxa dhacay.
Waa sidaa.
Maanta cid maanta dee ku qabsanaysaa ma jirto. Buuggaa qor baan kuleeyahay anugu.
Hadduu Alla yidhahdo.
Haddii Ilaha yidhahdo.
Waaya, waad mahadsantahay.
Marka aad baan usafasanay adeer, waxaan rajeynaya in badan kulmi doona haddii Ilaha yidhahdo.
Insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaad mataqawsha nagala qayb qaadato.